Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeena dhallinyarada ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo welibana idaacadda Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya aqoon-yahan da'yar oo dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku magac dheer Cabdisamed Cali Alcadaala, oo ka mid ah boodhka sare ee ururka dhallinyarada ee Wehelka Dhalinyarada. Bal soo dhawow Cabdisamed. Ugu horeyn dee nin daayarna waa tahay, laakiin kolley taarikh waad leedahay, taarikh nololeedkii, backgroundkii waxbarashada. Bal horta halkaa ka bilow.
Saxafi sare Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Somaliland, idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa iyo weliba sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ba waa mahadsan yihiin, waana salaamaya si weyn, adiguna aada ugu horeyso. Waana ku dhowahay barnaamijka dhalinyarada telefishinka qaranka, idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Magacaygoo dhammaystiran waa Cabdisamed Cali Maxamed, ku magac dheer Cabdisamed Alcadaala, arday nololeed oo ay waayuhu macalin ay u yihiin iyo wakhtigu, xaqiiqdii kana mid ah dhalinyaradaas social activistiga ah ama u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, ka tirsan ururka Wehelka Dhalinyarada, ahna xubin boodhkiisa sare ah. Markaa waa tabnigaas, waana ku mahadnaqaya mar kale.
Waay, maadaamood arrimaha dhalinyarada in badan aad kusoo jirteen, dhalinyaradu maanta baahiyaha ugu weyn ay qabaan maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Horta ugu horeyn aan si guud kugu sharaxo ururka Wehelka Dhalinyarada. Ururka Wehelka Dhalinyaradu waxa weeyaan koob kulmisa kobaca garaadka dhalinta oo astaantoodu tahay halgan hagar la-aan ah iyo haybinta horusocodka dhalinyarada. Mabda'a bay aaminsan yihiin, Khadarowo. Mabda'aas ay aaminsan yihiin ee ugu weyni waxa weeyaan dad dhiska ayaa ka kow ah daldhiska, kana horeeya dhuni raadiska. Dad dhisan baa dal dhisa. Ururkan waxa ugu weyn ee uu aaminsan yahay, qadiidis mabdiisu ay tahay waa intaas weeyaan oo u dhaqdhaqaaqayo. Markaynu inagu maanta aynu dhisannahay ee aynu nahay qoom jira oo dhaqdhaqaaqaya oo damiir istiraya leh oo wax iyagu dhistaan iska dumunaynin, waa marka uu qarankeenu qurux badnaanayo. Tusaale, haddaad maanta waddo aad dhisto, laguguma canaananayo, laakiin bulshadii dhisnayd iyaduna laambadii bay kusii dirsanaysaa, sii qurxisanaysaa. Marka waa waxa ugu weyn ee laga tusaale qaadan karo. Marka waa qodobkaas. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, caqabadaha ugu waaweyn ee ay dhalinyaradu maanta ay wajahayaan ee ay tabayaan waxa weeyaan dhiirigelin la-aan.
tabayaan
Bulshadu hawshan culus ee adeega arrimaha bulshada waxaa muddo inaanay u bislaanin, inaanay fahamsanin, laakiin waxaan meelaha ugu waaweyn ee caalamka bajetada ugu waaweyn lagu bixiyo, lagu fangareeyo si dad dhisan loo soo saaro dhabtii. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay tabayaan ee bulshadu ay caqabad ay ugu tahay waxa weeyaan inay iyaga labsad ahaantoodu ay liidaan. Tusaale ahaan oo kale, hawshan aa wadaan maxaad ku helaysaan? Yaa idinka mas-uula? Yaa idin soo diray? Waxaasoo idin annagaa damirkayga isku dirnay, annagaa dhaqdhaqaaqayna, waan da'yarnay, waxaan aaminsanay inaanu dalkayga quruxsan karno. Laakiin taa bedelkeedii still bulshadii weli uma carbisna. Waxaad moodaa xukuumadda lafsaanteedu inay imika soo fahmaysa, laakiin waxaan kula talinayaa biidmillah inay si gaar ah ay ururada bulshada si gooni ah ay ula fadhiistaan, dardargelintii tamarta cusub iyo energyga ay hayaan dhabtii ay bulshada ay uga faa'iideeyaan. Waxyaabaha ay tabayaan, ma lahan goobo xarumaa ay ku shaqeeyaan, ma haystaan budget iska dambeeya, ma jirto cid ku ixtiraamaysa oo uga dambeynaysa hawshooda. Runtii waxayn caqabad, laakiin haddana iyagoo waxaasoo caqabad ay jiraan, waxay ku dhiiradaan inay iyagu dakhliga dhexdooda ay iska qaadaan oo iska bixiyaan. Waxay ku dhiiradaan inay dadka wacyigeliyaan. Waxay ku dhiiradaan inay iyagu caawimo iyo samafal ay intaba sameeyaan. Xaqiiqdii marka waxa weeyaan waxyaabaha ugu badan inay bulshada hawshan si weyn ay ugu baraarugto waa qodobka ugu weyn aan is leeyahay aan ku soo celceliyeyna, dhalinyaraduna ay tabayaan, nalama fahmin weli. In nala fahmaan u baahan nahay in hawshan aanu wadnee culus doorka ay xukuumaddu qaadato, bulshadu ay qaataan, bulshadu ay noqoto hal mid ayaaba loo baahan yahay. Waxaa la joogaa xilligii maanta qoriga la dhigi lahaa, qalinka la qaadan lahaa. Waxaa la joogaa maanta xilligii qabiilka la tuuri lahaa ee qarannimo loo banbixi lahaa dhabtay. Cidda waxaas aaminsanaa waa social activistka, social workerska, ma aaminsana intii kale. Marka hawshaas aanu doonayno inaanu wacyigeeda aanu dhisno, dareenkeeda aanu kicino, in lagu dhiirigeliyo dhabtii way mudan tahay.
Waan gartay.
Mahadsan tahay.
Dhalinyaradu caqabadaha ku haya social media maxaa ka mid ah?
Caqabadaha uu social media ku hayo waxa weeyaan wuxuu noqday bey'e iyo deegaan yar kaas oo la qabsaday sickness muuqaal ah oo inta ay ishooda u raaxayn sum ah. Taas waxay noqotay caqabada ugu weyn. Markaad la qabsato Muuqaalo yaryar oo si kani soconaya, kuwaasi oo weliba challenges iyo weliba sidoo kale maad maskaxeeda ah. Maaha haddana nafdhis, waxay maad maskaxeeda ah. Taasi waxay maad maskaxeeda yani waxyaabihii iska faniiska maskax rabaadka waxaas weeyaan. Maaha xataa maandhis, maaha dalkorin, maaha ubad barbaarin, maaha wax qaran iyo bulsho mid toona anfacaya. Waxaasna la qabatinay heer maanta waxa aynu marnaa wax kastoo laga sareegan jiray, wax kastoo laga xishoon jiray, wax kasta oo aan media la hor iman jirin oo la qaran jiray oo la didi jiray, maanta faan ay noqdeen. Halkaasaynu marnaa. Cidda waxaas fahamtay ee ka dhiidhiyeysana kuwii kalaa ka batay, biyo kaa badan iyo col kaa badanba ay ku hafiyeen. Laakiin ma joogsanayno, maxaa kan insha Allah dadaalkii horumarkii hore socodka waan wadaynaa. Xali mahe habeen hore waxaanu qabanay program daaranaa faa'iidada iyo khasaaraha artificial intelligence, sirdoonka macmalka. Seer Fatxi iyo Ustaad Cabdikhaliq Baashe labadoodiba arrimahan aqoon aanu ku tuhmayno u leh ayaabaa dhabtii soo jeedinayay. Waxaanu la hiigsanaynaa dhalinyarada inay meelahaas ay gaadhaan, maaha inay challenges caagadan sidan u tuuro dambas laysoo maray. Xaqiiqdii maanta lama jooga waan leeyahay.
Maxaa inagu Soo celiyey taa?
Waxaa inagu soo celiyey, waxaad muddaa hortay Soomaalida waagii hore dowladnimo la-aanta laga fikirayo 1960-kii markii dowladnimada aynu helnay, gumeysigii Ingiriiska ka imaadnay, haddana tii kale rajiimka ahayd meesha ay timaaday, haddana xukuumadihii dambe ubad iminka waalidiintanu waxaan aaminsanay inay yihiin kuwa iyagu mas-uuliyadan leh, laakiin intii mas-uuliyadda waalidiintanu leeyihiin in ka badan waxaa la dhalinyarada. Waalidiintani iyagu waxay kusoo koreen nolol dagaalyo waxaas ahayd, isqabqabsi ahayd. Taa bedelkeeda dhalinyaradii xilliga nooleed maaha inay waalidkood u aanayaan. Waalidkan uu inala soo dadaalay, dagaalo uu inagala soo baxay, nabad buu ina keenay. Iyagu intanaabay nafis u arkaanba gebigooga dhanba aqoonaba, laakiin intanay weli nafis u arkaanba. Laakiin taa bedelkeeda dadka la doonay inay fikiraan inagay ahaayeen xaqiiqdii. Waxaynu odhanaynaa waddanka 30 sano ka hor bay dagaala ka dhaceen, 30 sano kadib maxaad adigu samaysay? Aabbahay baa geel lahaan jiray, anigaa doora laba dhaanta. Dhabtii waxaa xusid mudan waddan ay Somaliland ay isku xilli xorriyadda qaateen, Ruwanda la yidhaahdo, Somaliland lamid ah. Ruwanda waxaa ka dhacay xasuuq ibni aadantinimada ka baxsan.
Ba'an. 94.
Ba'an 94-kii dabcan. Maantana waxa weeyaan wadanka koowaad ee caasimadiisu ay tahay caasimadda koowaad ee Afrika ugu quruxda badan. Somaliland 30 sannadood kadib caasimadeedu ma tahay mid la tartami karta, u dhigmi karta Ruwanda caasimadeeda? Waa maya. Nin baa usoo baxay, ninkiina sida shurunshuurkaa lagu degay, uu niyad jabay. Isaguna sidee buu kasoo baxay? Waxaana horumare uu ku hantay social worker buu ahaa Cabdikariim Axmed Mooge. Dabcan nin kastoo social worker uu ka gedisan yahay oo uu ka cayna duwan yahay bulshada inteeda kale, because of bulshadii buu la qabatimay, iyagii buu fahmayaa, iyagii buu danaynayaa, halka ay tabayaan godololooyinkooda buuxinaya. Ciddii aan fahamsanayna waa lagu hobanaya, waa nasiib daro, laakiin waan ka baxaynaa insha Allah, maadaama ay jiraan dhalinyar sidaydan u fikiraysa. Anigu kooxdayda iyo tiimkayga ka mid a, dhammaan social activistka kale, social workerska kale, adeegayaasha arrimaha kale bulshada u dhaqdhaqaaqa, in badan oo aanu codkooga meel dheer aanu gaarin ay jiraan, waxaan isleeyahay weli rajaa jirta, waana laga soconaya insha Allah.
Waxbarashada iyo teknolojiyadda casriga maanta la joogo sidee looga faa'iidaysan karaa, maadaama aqoontiiba kusoo ururtay teknolojiyadda casriga, welibana isa toos isa soo tarayso, si xawliga u socoto?
Teknolojiyada Ilaa xad dabcan haa, si weyn bay isku soo taraysaa. Sidaas aad tibaaxday.
See looga faa'iidaysan karaa?
Aad iyo aad waxaa looga faa'iidaysan karaa, kow, inaynu u fikirno, inaynu u fikirno oo aynu dareensanay horta inay wax inaga maqan yihiin. Eg, haddii ayna waxaan aynaan dareensanayn, aynaan fahamsanayn, runtii kama faa'iidaysan karna, caqabad bay noqonaysaa, way adkaan karaysaa. Laakiin marka aynu dareensannahay inay waxaan muhiim inoo tahay, waa qodoboo waynu ka faa'iidaysan karnaa. Waxaa la idhahdaa baahidu waa hooyada ikhtiraaca. Marka horta qodobkaas inaynu dareeno, inaynu ku baraarugsanaano waa qodob. Laba, inay xukuumaddeena uu u yaalo strategic plan, qorshe cad, qorshe siyaasadeed oo ay iyadu ay leedahay oo ay doonayso inay ku hagto dhalinyarada. Waa inay leedahay qorshe ah 2040-ka marka la gaadho, 2030-ka marka la gaadho, waxbarashada intaas free bay noqonaysaa, intaas technology buu noqonaya, manhajku wuxuu baahanyay intaasoo xirfadood. Eg, qorshe cad oo xukuumi ah oo dowli ah in uu jiro. Markaas wax weyn uu isbedeli karaa. Waa qodobka labaad aan isleeyahay way u aanay ismi karaysaa inaynu ka faa'iidaysano. Qodobka saddexaad waxa weeyaan isu soo tarka wacyiga dhalinta oo kor loo qaado, aqoon-yahanku uu kor u qaado, wadaadku uu kor u qaado, Maamada guriga joogta, aabaha guriga jooga, dhammaantood ay kor wada qaadaan. Maanta Ilaahay baa kugu dhaashan, waxaanu fiirsan karaynaa sheekh sheekh u jawaabaya, siyaasi siyaasi u jawaabaya, dhalinyar dhalinyar kale midi ku taagaysa? Waa maya. Laakiin waxaanu u baahanay inaanu tiknolojiyadan aynu si weyn aynu uga faa'iidaysana, insha Allah. Marka waxaan isleeyahay saddexdaas qodob haddii khaasa la helo, wax weyn uu inaanfacaya, wacyiga bulshada u kordho, inaynu waxaan u baahanay aynu fahmno, qorshe xukuumi ah oo dowli ah oo istiraatiiji ahna oo meesha uu yaalla dabcan.
Waay. Dhibaatooyinka balwadaha ka hor?
Dhibaatooyinka balwaduhu dhabtii aada ilaa xad bay saameyn ay u leeyihiin, oo ifan xataa waqtiyada dhaxamaha oo kale, xiliyada tusaale ahaan oo kale, ubad baa jira aynu si weyn inagu aynu u dayacnay oo derbiyada noloshoodu ay tahay halis weyn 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 baan aaminsanay inuu qodobkaasi ku leeyahayo. Waxaad qiyaastaa wax kastoo halisa ka waran haddaynu haddana lacag aynu ku sifan garanayno balwaddu, xashad ha noqoto, khamri ha noqoto, wax kastoo xunoo laga sirigto ha noqoto, gebi ahaantood lacag baa inagaga baxaya ile bilaash mahay, sax? Lacagtaas haddii aynu meel kale aynu ku buuxin lahayn, at least wax weyn ayaabay tari lahayd. Markaa balwadaasi halis halis.
Dhalinyarada Dhalinyarada dhibaatada nooc ma ku haysaa balwaddu?
Waxay ku haysaa shaqo la'aan, burbur mustaqbal, hab fikir la'aan, dadaal la'aan iyo irbad don't worry la odhan jiray.
Don't worry.
Don't worry la odhan jiray, hawrin, iska noolow ayaabay taasna ay sababi karaysa lafsadaanteedu, waana halis weyn baan aaminsanay ka dhalinyarada.
Maxaa lagu bedeli karayaa in balwadaha iyo maxay ahday waqti lumiska?
Waxaa lagu bedeli karayaa in kow akhris la sameeyo, garab iyo gaashaan la isku ahaado. Sidee baa la isugu ahanayaaba isweydiin mudan. Waalidkii kasoo bilaamaysaa, wiilkii ama inantii, malcaamadii, dugsigii ama macalimkii, maamulihii, sidaas life cycle-ka noloshoo idil inuu noqdo mid isaguna tadawur iyo xadaarad mar kasta ku hareereysan, mid positive aynu noqdo. Waxaan aaminsanayna wax kastaaba ay inoo suurageli karaan, fictor meesha ugu sareysana aynu gaari karno iyada malle. Kootaas.
Maadaama ood dhalinyarta muddo badan aad ka soo shaqeynayseen arrimaha bulshada iyo dhalinyarada, talo maxaad u haysaa dhalinyarada?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyar maanta waxay maraysaa meeshii ugu xasaasisanayd xaqiiqdii. Mustaqbal waxaa naga soo lumay 30 sannadood ah. 30 sannadood kale inaynu ku darsanana dhibaatadeeday leedahay. Haddii sidan ay kusii jeetintana, maybe inay caqabooyin badan oo kuwan ka xeeldheer ay iman karaan. Waxaynu u baahan nahay qodobka koowaad oo aan isleeyahay inay dhalinyaradu maanta ayaabaynu jaanis haysanaye, kow, aynu aqoon barano, aynu aqoon barano. Ilmaha yar markuu dhasho waxaa lagu duceeyaa noqonkii dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa Anfaca.
iyo diintiisa anfaca. Ilaahay kaa dhigo.
Allaha kaa dhigo.
Waa duco.
Waa duco. Haddana meel ay inaga marto ma garanayo ilaa alaana, laakiin waxaan rajeynayaa biidmillah inay taas noqoto mid idilkeenba inuu wada anfacdo. Qodobka ugu weyn aynu isku dardaarayna dhalinyaroy waa waxbarasho. Laba, xirfad inaynu barano.
Xirfadaha.
Xirfad in aynu barano sanadkan kama maarmayso. Qarnigii 21aad baa la maraya, qarnigii teknolojiyadda la maraya, qarnigii xadaaradda la maraya. Waxaa la marayaa qarnigii aynu qeyrkan aynu la tartami lahayn, waxaanu la goosan lahayn. Waxaynu joognaa xilligii aynu wax kula goosan lahayna, waa xilligaas teknolojiyadaynu u baahan nahay inaynu si weyn aynu uga faa'iideyno dhabti. Waxaan kaloo ku daraya, marka laga imaado waxbarasho inaynu xirfad aynu barano, waxaas oo dhanba ka weyn oo ka muhiimsan waxa weeyaan u samafalka labada waalid.
Labada waalid.
Labada waalid oo aynu u Oo darajo lagu gaadho.
Oo darajo lagu gaadhaba.
Aqoon iyo xirfad iyo waxaan kuba dhaafinaysaba. Samafalka labada waalidna qodob kalea ka sii weyn, geedba geed baa ka weyn. Waay, qodobkaasna waxa weeyaan ku xidhnaanshaha Allah subxaana watacaala iyo inaynu ka cabsano oo isagu number one ba ahba. Labada waalid aynu u samafalno, aqoon, xirfad iyo dadaal aynu sameyno. Waxaa la yidhahdaa guusha dhan ee lagu sheegaa waxa weeyaan effort equal result. Waa dadaalka aad samaysa natiijada ka dhalataa guul loo yaqaano xaqiiqdii. Marka intaas ayaan horta kusoo leen lahaa. Hal maasan inoo wadayo aan isleeyahay aad bay muhiim inoogu tahay.
Maasada maxay ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsan tahay waqti xaadirkan casriga ah Iyo dhalinyarada.
ee dhalinyarada.
Tahriib baa la sheegayayo soo badanaya.
Tahriibku waxaad moodaa inuu shidaal dambe soo qaatay.
Inuu shidaal dambe soo qaatay.
Maxaa jira? Dadku way og yihiin, qof kastaana uu ka dharagsan yahay inaan hilib waxba ool maanta. Maxaa ay dhalinyaradu horta intaynan u gelin maasada, Maxay dhibaatada, maxay nafahooda u halaagayeen dhalinyarada?
Runtii wax weeyaan cajab weyn. Wuxuu idhi nin wax doonay oon wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin. Tayni inaynu wax ka qabsano ma doonayno. Inaynu mid dadkooga iyo dalkoogii iyo hogaankooga hagaajistana waynu hanqaltaagana. Tiina maynu gaadhin, teenina maynu hagaajina, meel dhexaanu ku dhimanay. Dacwadii rasuulka socodkiisii doontay keedii ka durubtaa meel dhexa ku daashay. Socodkii rasuulkana way ka tagtay, kii nebigana may gaadhin, inaguna wadankanina waynu ka tagnay, halkii aynu doonanayna maynu gaadhin, Liibiyana waynu ku dhimanay. Waa cajab weeyaan. Marka
Laba gabadh dhexdood buu waraabo ku guray.
Waa kaas. Xaqiiqdii. Marka waxaan isleeyahay anigu
Haddaba maansadaadaas magaceed horta?
Maasadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hilaacii Hurdada Baxay. Markaa haween maybe aan si wanaagsan u seexday oo afkaar badan iyo xoogaa bug waxaan sii akhriyey ayaa iigu soo dhacday. Markaa dhulku fariin buu ii soo diray. Wuxuu sheegay inuu dhalinyaradu tahriibayso. Wuxuu igu dhaha, "Alcadaalow, dhalinyaradii message-kan iga qaad, iyaga u dira, ugey." Markaa kiiban inoo wadaa. Markaa message-kan dhalinyarada kulama iskooda xataa ulama hadlayo. Wuxuu leeyahay dowladdu ha taban taabiso, wadaadku dhankiisa ha qaato, aqoonyahanku dhankiisa ha qaato, bulshadoo idiloo isku wada duuban hawshan dhexda ha u xidhatay buu leeyahay dhabtay. Markaa waa tabnigaas.
Inoo bilow.
Waayahay. Markaa waxay ku bilaabmaysaa, Khayrow: dhaqan baa la haystaa, dhexalkeenu waa dhidib, dhugashada taariikhdu dhabta waa ay sheegtiyo dhabta arag ujeedada dhulcadi ku fanaan, dhaqanka suugaantiyo dhaxalreebyo haybliyo nageeyo dhugashadiisiiyo dhadhabkii Hadraawiyo Maxamuud Macalin dhigay iyo Dakhare iyo Dhoodaan haye dhaadhigeennu Soomaal u dhidbayaadha aan dhigay, dhiifoon madaalaan dhabar adeeg ku noolaa dhaayaha adduunyadu dhib u arki mayside, dhexdeenna gob aynu nahay u nahay dhaxal sugyaal u nahay dhaqan suban aan u nahay dhaliil laguma eegee dhabta arag ujeedada. Afartaa dha aan dhigay sidii ay u dhignayd dhambaalkeedu waa kane ila dhuga dhalintahay dhuganow dhulkeenna. Markaa waa fariinta uu dhulku uu ii soo diray. Dhuganow dhulkeennu, dhuganow dhalintii daayartii dhulkeennu. Marka anaa la hadlay dhulkii, markuu ila soo hadlay baan fariintii gaarsiinay. Waxaa leeyahay: dhuganow dhalintii da'yartii dhulkeennu, waxay sheegayaan dhamac dhambalada dilaacshow aan haddana u dhadanayn dhibaatada sudaalka waa tahriibkaas imika soo badanaya, dhimbiilaha wax gubaya, dharaaraha cadaanka ah aan haddana u dhacsanayn. Dhuganow dhulkeennu dhambaaluu u diraya, waa fariintii soo dhiibay dhalintan wadaa. Wuxuu leeyahay dhalinta cuqaasha ah qowlkiisa wuxuu dhigayaa dhibaatada sudaalka ah, dhakhtarkii u dhayilaa, hormuudkii u dhigilaa, dhoohanaha u dhiqilaa, wadaadkii u dhamilaa, dhalintiina weeye ka dheebsada dhulkeeno u dhameeya udugo ka hagaaji dhinacyada dhaliisha nugulka waa intaynu mid kale u hantaagi layn teenan.
Teenan aan ka shaqeyno.
Haa. Waxyaabaha dhalisha nugulka oo dhan aynu inagu dhan walba aynu ka dhisno, aynu nidhaahno 30 sannadood kadib marka aynu inagu aynu kornay weynaano, I mean 50 jir aynu noqonayno, waa inuu ubadkeenu uu noqon doonaa mid hagi kara adduweynaha, Great Somaliland samayn kara dabcan. Marka waa qodobka ugu weyn. Aad baanan kugu mahadnaqaya maasadaasna kuleyntaas ayay iga dishay.
Waayahay. Barnaamijkeenii dhalinyarada oo aad kala socoteen idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo welibana telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta noogu marti ahaa Cabdisamed Alcadaala oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin da'yar, waa sugaandhaadhi. Kamaradaha waxaa noo daadihinayay Cabdixamiid iyo Diiriye Cali Caanadhame, maskaxdii Jimcaalaha Cali Baadiye, habeyntii Cabdiraxmaan Saleebaan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kalea, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambe iyo amaana Allah.